Codsanayaa inaad, mudane, aad ii soo dayso Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga ilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Asxaabtada qaaliga, waxaan kaa codsanaa markii koobaad aan soo marta hadday tahay kanaalka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Fikirka ayaa aragtaa isku dayna xagga hoose noogu rabto. Soo dhawaada asxaabtada qaaliga, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno xaaladda Bilaal Bulshaawi oo bariyay ugu dambeysay ku xidhnaa magaalada Hargeysa, oo waalidkii dhalay Bilaal Bulshaawi iyo hablahoogii baa soo hadlay. Kolay qaab aada iyo aada u tiiraanyo leh oo naxdin iyo murugo badan ayay usoo hadleen. Bal muuqaalkaasi oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay gelgelay iyo ka aragti ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan waxaan u jeedinayno anagu madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaan rabaa bal muuqaalkaas inaad igula yaranasataan saxaabay. Bal ila yar fiirsada, idinku mahadsan.
Waxaan kaa codsanaa inaad wiilkaas Bilaal Bulshaawi la yidhaah, magaciisa caadigaana ah Cabduqaadir Cali Maxamuud, aan idinka codsanayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adigoo ah Muuse Biixi, aan kaa codsanayaa.
Horta wallaahi bilaahi, dabcan maamo waa maamo, meel kastoo adduunka ay ka joogto. Hooyo wax loo dhiga adduunkan guudkiisa haba yaraatee ma jiro. Bilaal Bulshaawi hooyadii waxay sheegtay in agoonnimo kusoo korisay, uu agoon yahay, aanu hoos harsano ee aanu yacni waqtigan xaadirka ah dee uga dambeyno inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo aan ogahay intaan anigu ogahay qof aada iyo aada u naxariis badan oo u dhimirsan weliba waalidiinta. Waxaanu uga codsanaynaa si wada jira in hooyadaasi fadligeeda iyo hablahoogaasi ooyay aad arkaysan ilmadu ku duugan tahay inuu usoo daayo si naxariis leh oo sharaf leh ayaan uga codsanaynaa. Koley Bilaal Bulshaawi dembigu uu galay waxa igala qiimo badan runtaa fiican maanta aan halkan anigoo fadhiya hooyadan ilmadeeda ama ilmadaasi markaasi maamadan Soomaaliyeed ka dhacaysa ayaa wax aan loo dhiga haba yaratee dunida guudkeega aanu jirinba. Maamo Soomaaliyeed ilinteeda oo dhulka ku dhacaysa wax loo dulqaadan karo xaqiiqatan maaha. Kulley haddii ay fariinta mudane Muuse Biixi Cabdi gaadho ama muuqaalkan hooyada uu gaadho, waxaan rajeynayaa inuu sii dayn doono oo weliba codsi isagu u fidin doono, markaasi xukuumaddu isagu garhwadeenka ka yahay. Bal muuqaalkaasi ayaan rabaa inaad cabaarigula nasataan saxaabay ina marsha.
Waxaan kaa codsanaa inaad wiilkaas Bilaal Bulshaawi la yidhaah, magaciisa caadigaana ah Cabduqaadir Cali Maxamuud, aan idinka codsanayaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adigoo ah Muuse Biixi, aan kaa codsanayaa insha Allahu tacaalaa inaad ii soo dayso wiilkaas, waana agoon cid kale oo maanta adaa aabbihi jooga ah. Waxaan kaa rabaa inaad ii soo dayso. Agoonnimaana ku soo korshay, agoonnimaana ku soo korshay. Waxaan kaa codsanayaa inaad, mudane, aad ii soo dayso Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi. Adaan kaa codsaday, waa kaa codsada, codsigay iga tahay.
Koley maamo kasta ama waalid kastoo adduunka guud ku guud nool wuxuu jecel yahay in waalidkiisu ama ubadkiisu aan idhaahday markaasi meel san maro. Dee koley hooyo maanta inankeedii xabsi ama jeel ku jiro, dee waad ogtahay dhibaato kuma yara, oo weliba dal shisheeye uu kaga jiro, dal shisheeye walow aanu ahayn, yacni dad Soomaaliyeed la joogo, dad walaalayeediya la joogo oo markaasi mar walba xabsiga ku booqanaya, xaaladooda iyo dhaqdhaqaaqooga la socda. Koley ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan 100% ku kalsoonaya qaabka ula dhaqmaan markaasi maxaabiista ama yacni dadkaasi ku xiran xabsiyada, maadaama uu isagu weliba yahay qof markaasi magaalo kale ka yimi oo weliba uu kasii xag jiro. Waxaan filayaa inay 100% oo weliba warar xogaale igu soo gaarayaan in 100% loola macaamilo qaabkii maxaabiis loola macaamilo lahaa, qaabka ugu quruxda badan, isagoo oo mar walba facilitygiisa aan idhaahda ama markaas cuntadiisa hadday noqoto, caafimaadkiisa iyo sixadiisa ama hadba meeshuu seexanayo laga warhaynayo. Taasna waan idinku bashaarinaya dhammaan waalidka iyo qoyska Bilaal Bulshaawi. Sidoo kale mudane Muuse Biixi Cabdi, aniga lafteedu waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa si sharaf leh hooyadaasi ilmadu ka dhacayso ee dhibaataysan ee isheeda ama dhabankeeda uu ka muuqda marooro dilaaca iyo murugada aadka u ballaaran, waxaan rajeynayaa in uu ka aqbalo markaasi codsigeeda, uu si sharaf leh oo karaamo leh uu uga aqbalo. Sidoo kale Bilaal Bulshaawi laftiisu waa wiil yar, Caqli yaraan iyo yacni maskaxdiisa oo aan ku filnayn ayaa qaaday. Kolley xumaan xitaa isaga kamay ahayn baan filaya aniga aragtidayda. Qof celebrate oo TikTokiisa iska yaryadu ahaa, siyaasadna waxba kama garanayo. Kolley dowlad iyo qaab siyaasadeedna dee kolley waxbaba ugama dhaadhacsana. Wiil imika dugsi sare ka baxay buu ahaa, kolley wuu iska koray uun baan odhan karaa marka, laakiin maskaxdiisa iyo jirhkiisu isma laha. Kolley jirhkiisa ka weyn maskaxdiisa. Kolley waxaan jeclaystay maadaama uu qofkani uu qof uu yacni weli alaana jinian ama qof qaangaadha oo waqtigii majuurka aanu gaadhin in yacni layska soo daayo oo si sharaf leh oo karaamo leh dowladda aan ku hoos harsano waqtigan xaadirka dowladeeda in ay sii dayso waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Anyway, ma jeclayn muuqaalka ku dheeraado. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihi daawashaad wata muuqaalkan. Waxaan kaa raaligelinayaa haddaan hadalka kugu badiyay. Wax allaala waxaan ku hadlayba kala garan maayo, waayo hooyada ilmadaasi iyo dhibaatada murugada haysata qofkan hooyada ayaan wallaahi meel aan joogay meel kaleba kala garanay. Wayna muuqaalka ku xigin ku kulan waxaan kaga tegayaa. See you soon, insha Allah.